Sida laba walaala. Haye Axmed Bilaal, inaan noqono waali marba hees bu iskaga dhacay. Sida leebka dhacay qori, inaan noqono lama huraan. Waxay sameeyaan heesuhu marna marna doog bay kiciyaan. Waxa la yidhahdo doogtu waxa weye waa nabarta qofka ku dhacay oo haddana dib usoo cusbanaado. Muurku waxa weeyaan waa dareen nooc kale ah oo kii dee jacaylkii shaxshaxda lahaa ee fiicnaa ee habiga ahaa ee la ordayey maaha, wax si yaroo kalo hilibkii ka daa hilibkii jacaylkaagada cunaysa, qalbigii baa la hadlaya. Magta anigu flightka 9:30 baxayaan ku qoranaya ahaa waaye 6dii subaxnimo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, horta meel kasta daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Micnaheedu waxa weeye kaalaya oo soo farfadhiista oo qofkii kafee cabaya kafeegiisaas ka cabo, kii kale waa kaas. Maanta qisaan idin hayaa, qiso ka mid a qisooyinka ka dhacay adduunka, gaar ahaan ka dhacay Africa. Marka balde qisada waad ila dhegeysan doontaano, wixii feedbacka iyo magarasa siday taariikhdu idinku tahay iyo sida dareenkeedu sheekada yahay waa kasoo sheekeyn doontaan. Laakiin marka hore aan idin bilaabo qisada. Halka aad naga daawanaysaana waa TSTV. Waayahay daawadayaal, meeshan waxa weeye nolosha horta waxa weye waaba silsilad dee isku wada xidhan oo isku wada kaban. Silsilad marka lagu leeyahay wixii waa wax iswada haysta oo A to Z taxan. Dabadeed waxa weeye sheekan doonaya inaan idinka sheekeeyo ka dhacday Afrikadaas. Waa inan iyo inan wada sheekaystay iyo taariikhdii sheekadu dee wixii ay halkii ku dambeysay markii dambe ay kusoo biishabatay. Axmed wuxuu ahaa inan dhalinyaro ah oo jooga Afrikadaas oo iska dadkan maaragtay iska shaqaysto, kambaniya u shaqeeyo, kambanigaasna xisaabiya waxbuu ka yahay. Dabeeto habeen habeenada kamid wata dee xafladaha iyo meelaha la tago, inan baa xaflada ku haye walaal ii waran, nabad khayr, alxamdulillah. Haye magaca maxaa walaal? Samiira. Haye adigana magaca? Anigana Axmed walaalaha. Inankana waa saaxiibka la socda, aniga inantana saaxiibta ag. Macnaha waa two by two sheeko cover ahaan ayaa de markaa labadoodii baa hadlaya, laakiin labada waxa dhex mari doonaan baa hadlaya, laakiin labadani iska dee magalas waa caawiyaasha sheekada. Waayahay, Samiire iyo Axmed halkii baa telefoonada la kala qortay. Walaal markaa la baradayo dee waayahay nabada hay. Xafladii muusiga baa la iska galay, heesay halkii baa laga heesayso, soo degay soo degay saarkay halkii adigu dee muusig la gal saarkay tuleedo soo degay adigu meeshii sidii. Dabeetana marka xafladdii dhamaatay ala kala tego. Hey dee waay nabadgel, xagee gashaan? Xaafadahaas sidii baa lagu kala tegay. Ila dee ismaqalkana dee dadka isu soo dhaweynayo mogta telefoonkii unbaa dhurankii la bilaabay. Hay caynkaasoo saas oo kale. Habeenkii si fiican baa loo sheekaystay, haddana waa la kala magaranaysa. Maxaa subaxii bay gaadhay. Axmed Naas ka soo baxay meesha ha yimaado. Haye maxaa soo tegay, maxaa caynka xisaabtiisii wixiisii isku kale, isagoo dee faraxsanoo aad yaabayso salaada newni ka hela maanta qof farxad badana. Saaxiibkiin baa soo yeelay, ariga haye caadi caadi, horoo soco saaxiib, adduunyada horaa loo socda. Waaya, keep going, keep going. Adigu la socay xoogaa marka la sheekaystay sheekadu adigu macaanaatay. Habeenkii waa la baxaa, caweysyada la tagaa. Marka dee shaqooyinka laga soo baxo inantu iska guri joog. Hayna marta halkii baan tegaynaa, kafee meelaha ka soo cabna, adigu maxaa tahay screen iyo waxaas. Adigu sheekadii sheeko romantic noqoto, waa isbedesho, way fiicnaatay, meel macaan bay gaadhay. Axmed iyo Samiirna waxay isku noqdeen dad dee subax markaas soo subax wanaagsan, habeenkii markaas habeen wanaagsan, ma saxateen? Haa, bye bye, ciao. Telefonka waa la rumaya. Marka sheekada Axmed saaxiibkii dee wuxuu la socdaa si dhow, inanta saaxiibadeedna si dhow bay la socotaa. Labadooduba labadaas qof baa waxay ku kala socdaan si dhow. Maalmaanta la kala mashquulo oo hay xagga joogtaan? Wallahi anigu xaggaasan joognaayo, waa kaas saas, maanta confeer baan joognay hablihi. Haa waaya dee iska caawa xaggee tegay? Aroos baan tegay. Habeenkii dee waa dee tii dhalinyaro ahaaneed baa dee habeenkii iyo in la sheekaysto, la haasaawo, haasaawo gobonimo waa in loo hadaqaa, jacaylkana hadiyo goor waa in loo hiloobaa. Halkaasaa heesahaasaa la dhegeysanaya: haasaawo gobonimo waa in lagu hadaaqa, jacaylkana hadiyo goor waa in loo hilo. Dadkii isu hiloobay, isku macaanaaday. Okay, sheekadu markay bartaa marayso oo halkaas heesaha jacaylka la fariimaha la isu sii diro, la isu soo diro, la kala diro oo la isu dirsado oo adigu dadka ay meel fiican marayaan, ayaa dadkan dee Waa taqaanaan Soomaaliduna waa iska dee dhaqan iyo waxbay adigu xeeriyaano. Had iyo goor jacaylka dee dadka dhaawaca waa dadkeena waaweyn ayaa jacaylada dhaawaca badanayo familiga de oo inantii laga hadal siin maayo, meel unbaa lagu magacaabay, inankii laga hadal siin maaye. Waxaa la odhanaya markuu yidhahdo cayn kale orayna yar baa tahay, hadal shaqayso, goormaad maadaa gaadhay ba jacayl. Inantii waxaa la hoy adigu inan baa tahay oo lagu taliyaaye, meel iska fadhi. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday markaa dhacday in ay Axmed soo wacdo inantii Samiiriyo, oraya bal war nabad khayr oo dee xaggaad buuq baa ku jirtaa, ka yara baxo. Hay walaalo, meel yar buu fadhiisto, niyo waan ku warrama. Markaasuu hay war xaafadii baan tegey. Waaya dee tagtid xaafadda ma xume, maxaa soo kordhay walaalo? Maya adigu bal dhegeyso horta sheekan ku hay. Hay horta igidaa sheekada see tahay, xaaladaada ka horna ma fiican tahay oo lago adigu sheekadii qaybtii jacaylka u dhisnid bay dib isaga galeen. War waa kaas niyo, laakiin dhegeyso. Haye sheekada ku haya maanta waxa weeye markaa gabadhu markaan leeyahay dadka dad isu dhigmo weeye dadkaas. Dad isu dhigmo micnaheedu waxa weeye dad isu dhigmo waxa weeye maaha dad isku quruxa, dad isku magaranaysa, laakiin waa dad xagga adkaysiga qalbiga isaga dhigma. Oo dadka maaragtay qofku haddii uu yahay qof qalbigiisu yahay dee qof qalbigiisu dee adag yahay oo adkaysi badan yahay, it means haddii dee wax ku yimaadaan qalbigoodu dad uu adkaysi badan yahay weya. Waa Axmed iyo Samira. Dad waxay tiri, Axmed dhegeyso, arrinkaasaa dhacay. Maxaa dhacay? Waxa dhacay bay tiri, niyo gurigii baan tegay oo caynkaasoo haye gurigii waa wala fadhiyaa, odaygii islaanta fadhiya, waa ii yeedheen. Haye sax oo haye ku yeedhaan haye malaa sheekadani fahmeen, iska daayo, waa caadiyo, waan iska dhamaan. Waar maaha horta na dhegeyso, isagu waa qardajeex. Marka waa qardajeex, maya iska daa, waa sheekadaa la fahmaan u malaynayaa dee waa caadi oo maxaa tiri, waa soo kaxaya odayga aabaha iyo reerkii. Maya bal horta na dhegeysanayo, dadka hadalka waa laga sugaya. Ninkan waa iska jibaysan. Wax la yidhaahdo marka wax jira wax la yidhaahdo moodka jacaylka, oo waa mood qofka baniaadankaa ku jiro oo iska active u noqdaa marka qof lamaana aad samaysato. Marka activekaas ayaa midna wuxuu keenaa speed badan buu leeyahay. May may may, adigu sheekada qofkii aan ereygiiba odhan buu wuxuu odhanaya 200 oo erey waaye. Dabeetna markaas tiri, niyow adigu bal horta dhegeyso oo soo daa bal waay haddaba maxaad haysaa? Dee soo daayay bay tiri. Waxaa la yidhi far duco iyo far habaara. Far duco iyo far habaara maxay ahayd? Ducada iska qaadate. Dee waayo ducadii ba qaatay. Ayay ducadii marka qaatay waxa weeyaan waxa la yidhi saasoo waa lagu bixiyey. Ah kii Axmed indihii ugu waa la bixiyey ahaa ma iska bixi baa dadka meel iska kaa bixinaya. Dee waa dadkii mas'uulka ahaa, dee fartaa ducada la socotay, bixintu ducada la socotay. Ha waxa maaha, waxa maaha. Isaga markii uu isbedelay sheekadiisa waa isbedeshay. Ninkii dee activeka ahaa speaker halkaas saas haye maxaa ku dhaca? Waxa maaha, waa iska adduunya, iska tahay adigu waa istegaysaa. Maxaa istegaya baas? Waa caadiya. Maxaa markaa maxaa adiguna tiriyo, maxaad dee ku go'aamisay? Anigu go'aanba ma lihi buu tiriyo. Samir adigu hadalka ka baxao, waxaa ku go'aan noqday oo taasu mid isku raacayna. Marka isagu dee waa qof iska yara daalan, maanta la shaqaynayay oo shaqadu ku badnayd, xisaabaadku ay ku badnaayeen oo maanta loo xisaabinayay, laakiin haddana dee waa meel baa laga taabto, dee waa kugu damqaday mogta. Bas waayahay de markaa maxaan sameynaa? Waxay dee saasaa jirto, waa kaas, waa kaas. Haye adigu madaxii baa dee yara xanuunay oo uu yara dooqayo, cabaar baa la yara aamusnaa oo iska yara aamusnaa qofka qof kale. Waar heede hadal dee caagow looxow caagaad sheegaysid baan nahay caawe, bal adigu yara sugo. Marka maskaxdiisii wuxuu la tashanaya qalbigii baa dee la hadlaya. Eeg, maskaxdii tashi buu la sameynaya, wuxuu rabaa inuu markaa maskaxdii la tashado oo qalbigu magarasa amaro badan buu dee waxyaabo fara badan buu bixinaya, maskaxdii amaro badan bay bixinaysaa oo war joog sidaas oo marba wax. Marka waxaa imanaysa qofkii in hadalku ka go'o, ila dee guriga haddii shoor soo galo, waa shoorku dee waa kan laambadaha baktiya. Ninkii dam xoogaa markii la yaraa aamusnaa ayuu markii dambe dee geedkan raggaa dee horta Ilaahay baa siiyey adkaysi wax la yidhahdo, go'aankiisa dee cajiiba. Markiiba dee intii leerka goonaaba wuxuu ka sii fikiray inuu hela saas hadi dhacdo caynkaas dee dhacdo saas, maxaa sameynaa? Maya, wixii qadar buu weeyaan, qadarka wuu isku soo jaro. Markaas dhegeyso Simire, waxa maaha, waa qadare. Markaa adigu waad ku raacayso maaha? Anigu waan ku raacay, caynkaas wey. Haye, talada waad qaadatay haa. Marka xadkiisii buu xidhay. Waxaan dee qalbigu xad buu leeyahay.
Soomaalida maqal dowladuhu xadad bay kala leeyihiin oo dowlad walba xad bay leedahay. Qalbiga laftiisa xadla, marka xadkii dee qalbigu iska xidhaba, sababtaa isagoo ku fikiraya shaqadaadii, hawlahaaga iyo shaqadaada, waxba iska kala yaacay. Bahalkan jacaylkuna dee qofka ma daayo oo waa sida madana dab la geliyayo. Inta qofka dee afkiisa la dhaafiyo, la dhaadhiciyo halkaa hoose, markuu tago beerka lagu lishinayo kalo, oo dabeetana qofka wax iska oranaya intuu neef qaato waxba iska afuufay. Waxaan u afuufay qofkan waxaad adigu moodaysaa wax kale, laakiin dee waa kulayl qalbi ah halkan ku jira, beerkiyo soo kacay iyo magaraysa kulaylkii baa soo kacay. Dabeetna wuxuu isleeyahay iska bakti dabka, waa dabka ku baxay. Adigu marba oo kastiniyo haddana mid kale aan kugu daro, weliba maalin heblaayo saasaas marka taariikhdu tahay, arooska weeyaan, caynkaa weeyaan, iska dhegeystaa dee. Ile waa shoolkii waa haysta mogta qof dee dareenkii qalbigu uu meel kale tegay buu noqdo, iska aamusay. Axmedkii waariya Axmed ah dee waa saas waaye walaal, waaye waan seexanaya, iska seexay. Saaxiibkii isagu magaalada ha xiijiyaan oo raxaynkaas oo kaale nio shaxshaxdii waa kaa maqan tahay, maxaa kugu dhacay oo baryahan saa tahay Axmed? No, waxba ma jiraan. Arrinkii buu uga warramay, haye gabadhii saas oo saas waa lasoo doontay. Marka ducaya habaar bay reerkoodu yidhaahdeen. Hay dee ducada ma qaata? Ha, ducada dee ducada waa adiguna aniga maahe, adigu gabadhii nin kale oo saasaa la siiyo waa kaas waaye. Kii saaxiibkii baa dee ilaa qof atishkiis taagay markiiba loo kala haye oo dabeedna maxaa tirahdna caynka sida dhalinyaraduna waxay iska taqaanaa, maxaa maad la baxsatid iyo caynka meelaha dee intaa baxsataan soo masaafaystaan meelaha, adigu maad la tegtid gabadha? Maxaan la tagaaba dee duca iyo habaar baa layidhi, iyadoo xay dee ducadii qaadatay. Dabeetana ducadii markay qaadatay, qofkuna hadduu duca qaata lagama jiile, meeshaad magu waalaysa. Kii kalun baa adigu kaale maa dameer lahayn dee waan leenahay dameer dee, laakiin dee damiirku wuxuu ku siinaya waa qof dee isagii dee meel dee ku taagan oo ku barxan waaye. Axmed baryihii dambe shaqadii iyo waxaad yara caadso hadal yaan idinku daalina, asxaab buu leeyahay. Asxaabtii baa dee haa cayn kaloo asxaabta sheekada gudusha way kala socdaan oo jacaylka magarasa, laakiin dee waxaan adigu iyaga u magarasa iyaga waxaanay dareemeyn dee dareen aanay wadan ayuu dee isagu wataa oo ah haye. Dabeetana markii ay inantooda hadlayeen, ah Axmedow, dee waxa weeyaan waxaan kusoo diray invitationka oo invitationka arooskaaga ay soo diray, waa sax, soo diray invitation. Dee maalmihii dambe adigu soo yeelo iska soo wuxuu ka dhigay dee wax sidii wax caadi oo simple oo naftiisii buu dee qofku la hadlay. Horta baalkan jacaylkana wax dhakhaatiirta la yidhaahday iyo waxba kaa daweyn maayaan ilaa qofka dee aad jeceshahay dee uu ku daweeyo, ama adigu dee naftaada aad dee dabiibto. Dabiibka naftuna maaha dee in dawooyin iyo kiniina la cuno iyo in meel kale la marayo, oo adigu in qofku isdejiyowno. Waxaan dee waa wax ka dhaca adduunka, jacayl, nacayb, maxaa tahay, guur, furniin, waxaasoo dhan waa wax dee adduunyada ka dhaca oo loo taagan yahay, nolol, geeri waaye. Marka ninkan Axmeda sheekadiisii mood bay gashay. Moodku waxa weyaan waa dareen nooc kale ah oo kii dee jacaylkii shaxshaxda lahaa ee fiicnaa ee habiga ahaa ee la ordayey maaha, wax si yaroo kalo sidii qof dig ku jiro kale. Al Axmed, haa walaal, nabad khayr. Bas markaasaa inuu ismaaweliye doonayaayo isagu sida laba walaala, haye Axmed bilaad inaan noqono waali, marba hees bu iskaga dhacay, sida leebka dhacay qori inaan noqono lama huraan waarheel oo maxaa ku haya adigu? Ilaa waa qof dee jecel, maalinba hees iska soo qabsanaya, marba heeso heesahan. Markaa waxay sameeyaan heesuhu marna doog bay kiciyaan. Waxa la yidhahdo doogtu waxa weye waa nabarta qofka ku dhacay oo haddana dib usoo cusbanaada. Marna qofku isku daweey buu is yidhahdaa, isku dabayba waa iska dhegdhegeysta. Adoo jacayl iyo caadadii meeshii adigu maalintii bay gaadhay beritoo kale weyaan invitationkii baa loo soo dhiibay. Ha iblaa saaxiibadeed buu soo geeyay, asxaabtaada kale imisa awal toddoba mise sideed, adigu lix invitation meelahaas halkan dee yaa raacaya waa subaxii habeenkii dharkiis ka diyaarsan isagii saaxiibkii waa yaabin min tagnaa Axmedow, haa tegina tegina xama. Habeenkii markii dee sheeko fiidsigii dhalinyaronimada uu dhamaaday, asxaabta hay dee waay nabadgelya, habeen wanaagsan, oo beri subax ma tegaysaa meesha? Haa, adigu miyadan ay raacay sida qof caadi oo aan sheeko maqlahay alhaya. Dee xilligii subaxnimada la gaaro, gaari baa loo soo diray, gaari yaro Yar hoomi miyaa bas yartay loogu talagalay ilaa 60 qof ilaa 10 qof inay soo raacaan. Oo dhidhidhidhidhi asxaabtiisii la joogtay, waa la baxaya caynkaas meeshaasna dee Afrikadana dee subax maalin iyo wax saasaa dee aroosyada waxaa la sameeyaa. Ana maraya waa iska labisteen isaga saaxiibkii keliya gaarigii dareer waa soo haye ma labadiini ba ah waa labada maxaad laga sugaysaa dee gaarigii si dhaqaaji. Waxaan maxaa ahay dadkii kale maya adigu iska socodee adeer waxaa igii soo maad qaadan. Haa haa waay walaal waay iska istadho gurigii buu yimi meeshii dee meherku ka dhacay waa meherkii ya dadkaasna dhaqan bay leeyihiin oo meherka subaxii baa la sameynayaa, ducadii wixii o dhan waa la isku darayaa, galabtiina xafladda yar baa la sameynaya, isku guri un weya waxba. Halkaa markay marayso ayuu albaabka ka soo galay Axmed iyo saaxiibkii si macaan usoo labistay. Intaa waa iska caadi dareenkiisu. Inantii halkaas kor kasoo eegeysa qol yaroo halkaas ku beegan wajahada iska soo galeeno. Dabeetana markaa ay soo galeen bay hawshii dhameeyey dhag meherkii wixii naagihii waa isku dareen qaylada iyo qaabqaab durbaanada digtam. Xilliga qadada la gaaro bariiskii markuu laba jeer qaatay ama saxadkii hilibkii ka daa hilibkii jacaylkaagada cunaysa qalbigii baa la hadlaya marka saaxiibkii dhinaca fadhiya agtiisa saa lafta ugu tuuray qabo baasha baa qaatay wax qaraara ma qaraara haa dee naga kiciba. Way ka kaceen hadda qol yaroo oo martidaa baa la yar fadhiisiyo halkii bay iska yar joogjoogeen. Saaxiibadeed baa timi niyadda u dhistay adduunyada iska dulqaada caynkaas mee walaal waa iska caadi waa iska caadi. Xilliga xafladda la gaaray meel kasoo horjeeda halka caruusadu fadhiisanaysa iyo halka uu soo fadhiya Axmed baa isku beegano. Halkiibaa dabeeta waxaa dhacday in halkii lasoo fadhiisiyo muusigii baa la bilaabay, muusig baa la ciyaaray bes halkaasaa okacaada laga hayaa okaca aroos hay isagoo inantii waa timi kaalay halkan soo fadhiiso. Marka caruuskii maba joogo guriga xafladda meesha ka dhacaysa caruuskii ma joogo. Caruusadii oo fadhida haloo yeela tira dee saaxiibka halkan soo fadhiiso. Kamarad baa duumaysa, kamarad duumaysa waxaa la dee isagoo gurigii bay tegaysa. Adigu wejigeeda iska soo furma iska caadi bay noqoto cabaar baa la yeela sheekaystay. Haddana halkiisa maxaa tahay iska noqon war maya fadhi hayse waa dhamaadan hayse wixii waa dhamaaday xafladdii waa dhamaatay. Galinkii dambaa la gaaray waa lasoo sogootiyey. Saaxiibkii waa jiqba cunaha kala go-an indhihii baa casaaday. Warheedhe miga waa Axmed war maya waa caadi inuu laga hadalka oo adigu iska soco. Dabeeto halkaa markay marayso ayaa waa lasoo baxay, gurigii baa laga imanaya, waa lasoo raacaya gaarigii baa lasoo raacay. Subaxii shaqadii dee habeenkii dee iska seexan waa baa dhacay oo maxaa tahay waata dee lasoo jeeday ee dee qof walba dee uu midba dhinaca kale eegaya afka taagay. Saaxiibki waxa maxaad naga geysay meesha xafladda maxaad ka tanta horta saad war dee walaal waa la tagaa qof bini aadan waxaana dee eeg xidhiidh baadan dhex mari kara xidhiidhkaada dhex maray hadduu haddana walaala noqdo waa caadi dhib male. Balaaya ku walaaleed ma naga daaniyow waxaan adigu markii dambe yaana hadalka ugu daaline ha sheekadii dee iyo wixii iyo shuqulkii wixii way go'ayaan dee way isjoogsanayaan. Mar mar baa telefoon laga soo wacay haye war Axmed Samir war haye okay soo mid waa kaas dee haye walaal la hayso adiguna hawshaada iskala hayso armaya anigu lama hayso maxaa bil kadib ayaa waxaa dhacday haye markay bishii dhamaatay ayaa waaba isagoo galab soo kacay dug soo kacay oo kaabad yar fadhiyo waaba inantii waa timi haye haye maxaa dhacay walaal anigu wixii waan ka baxay haye naxdin weynaa oo gurigii waan ka uma soo burburisay noloshii haa maxaad usoo burburisay mada maalinta naxdin labaad markaa waa ka timi haa mustaqbalkaaga saas ku markaa waa kaas magaaladii tuulo waxaan yala tegayaa tuulo meesha ku taalo reerkayga waan soo boqonaya waan soo noqonaya markaan soo noqdo waa ka soo noqonaya haa bal waayo orodo uu kaxeeyo gaarigii uu sii saaray habeenkii wareer kale war saaxiibka waryaha Cabdi waxaan ku weydiiyey saasaa dhacdo arrinkaasaa dhacdo. Axmedow de adigu waad waalan tahay shala iminkanu hadda iminkanu qalbiga yara dejisanay haddana maad ma bilaabaysa ma wax kale haddana lagu bilaabaysaa iminkan Murugtiisii baa kale waxaan waa iska adduunya, qof biniaadanka maxaa samaynaysa adigu? Sidii markay dhacday 4 bilood kadib ayay waabay soo noqotaba inanta. Marka inanta waa inan sarkaaladaha xagga diyaaradaha iyo waxsaas ay ka shaqeysaa, waa dadkan haysta xafiisyadan airportka iyo waxsaas. Ma aqaan air traffic iyo ma aqaan waxay ahayd adigu waxsaas. Aan markaa sheekada waan la socda, dushaan kala socda. Dabeeto air traffic iyo shaqadeediina fasax bay ka yara qaadatay, way baxday. 4 bilood kadib bay soo noqotay. Habeenimada soo hashay, "Hay Axmedow, waa nin waa kaas caynkaas waaya ma timi walaal?" Haa, waa okay, oo kusoo dhaweyn. Markii ay timi show isna subaxa waaye waa ina soo horta subaxa 7-dan baxayaa buu yidhi. Subaxa kad baxaysa? Aniguna shaqada waxaan gelayaa ilaa 8-da meelaha. Anigu flightka 9-ka iyo barka baxayaan ku qoranaya ahaa waaye 6-dii subaxnimo timi. Ninkan ma hayo wax xasuusa oo sii siiya inta uu kusii reebo, mana hayo maaragtay wax oo uu dee hadiyad uga dhigo, iyadoo hadiyado badan bay u keentay. Xabad sawirada 40 mileed ee maxaa tahay warqadaha lagu dhejinay documentiga mid ka mid ah ayuunbuu jaxay markaas arkeen, hay war kaa hayso. Baskii raacay, iyadoo gaari kale iska raacday oo ay wadatay meesha airportka kasii horeysa. Axmed Kalow waa qalbi adayg, gabigiisuba dhagax. Anigu waxaan ninkaas dhagax baa laga, gabigiisu waa xadiidba. Haye, diyaaraddu ilaa intay kacaysay horta iyadaa soo sugotisay diyaaradda, waxay ka soo saartay airportka halkii dambe laga baxayay diyaaradda, runwaygii gaariyal gaariyal baa la raacaya, waa la hoos tegay diyaaradda, ilaa waa sarkaalada iyadoo labisan bay halka diyaaradda hoos taagantay. Kan Axmedow daaqadu saa u taagan yahay, diyaaradda albaabka waa lasoo xiray. Maxaa tahay ay suma kaa la xidho sida naqaska hadaa wax dareentaan daaqada yaraa laga baxo, caynka sharaxaadii buu dhegeysanaya. Marka saas noqoto baleedku badda dul marayaa, badda marka lasoo dhaweeyo aragtaan in intaasoo xoogaa noqoto biyaha aad gaari kartaan, daaqad yar baa la furaya, waa la booday. Kuwa diyaaraduna waxaasan bay ka sheekeeyaano ya af Ingiriisi iyo af Sawaaxili iyo 100 af bay ku hadlayaano. Rakaabka diyaaradda saaran baa la hadlay, waxay suuskeela dhegeystaa lana xaggan uu eegaya, halkan oo sii taaganta markaa inanti isaga markaa marbuu yaro qawsaa, haddana xaggan sharaxaadan u dhegeysanaya. Ha, diyaaradda waxa weeye markaa diyaaradda wax dareentaa naqaska bahasha yar baa soo dhacaysa, sankaad gashanaysaan, caynkaa waa la nafs bahasha yar oxygen marka diyaaradaha wax ku dhaca waa lagu sii sharaxay, waa sharaxaad buu iska dhegeysta. Xaggan soo yaraa baashi baa la istaalay, diyaaraddu waa dhaqaaqday ilaa diyaaraddu ay kacaysay ee cagaha dhulka qaaday oo qofku sii yaraa, way sii yaraadaan marba. Waayahay, dabeedna adigu diyaaraddii halkii diyaaraddeenu marayna marka garoonkii subaxii laisla yimi, ilaa waa gabadhan, waa gabadh maxay tahay ee ah dadka eedana waa iska taqaanaa, always be A, mar walba dee A ahaa. It means waxa weeye xagga maskaxda, xagga qalbiga, ama dhinac walba. Adigu diyaaraddii baa waa loo sharxay naqaska xidha waxaan isagoo xaggan uu eegaya dhegtuna dee naqaskan iyo waxaan la socotaa iyo waxaan sharaxaadda. Dabeeta diyaaraddii baa kacaysa, way sii kacaysaa marba marka dambe sii kacdo, dadku sii yaraanay, waa la sii yaraanay ilaa uu libdhaho qofku marka dambe.